Dekeda magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka mid noqotay liiska 8 dekedood oo dunida oo dhan ku yaala oo la tilmaamay inay sameeyeen isbedelo waaweyn oo dhinaca horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ah, iyadoo oo warbixin ay daabacday majalada Bloomberg oo dhinaca dhaqaalaha ka faalloota ay ku tilmaantay dekeda Berbera in ay noqotay dekeda keliya ee ku taalla qaaradda Afrika ee kasoo muuqatay 8 dekedood oo ku yaala dalalka ugu waaweyn dunida sida Shiinaha iyo Maraykanka iyo weliba Singapore, kuwaas oo isbedelada ay sameeyeen ay noqdeen mid saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha dunida, islamarkaana dekedahaasi ay kaalin weyn ka ciyaareen dhinaca isu gudbinta badeecadaha kala duwan ee mara dhinaca badda. Maalgashiga weyn ee dekeda Berbera lagu sameeyey waxa uu soo jiitay oo uu kaalin weyn ka ciyaartay in dekeda Berbera ay noqoto dekedaha inta badan diiradda lagu hayo in ay noqdaan kuwo saameyn weyn ama isbedelo waaweyn ka qaatay dhinaca badeecadaha ama ganacsiga mara badaha. Waxaana lagu sheegay warbixintan in dekeda Berberi ay tahay deked kaalin weyn ka ciyaaraysa sidii xal loogu heli lahaa islamarkaana door uga qaadan lahayd waxyaabaha ka dhacaya marada muhiimka ah ee wakhtigan ay qulqulatooyinku ka taagan yihiin. Qulqulatooyin ka taagan badda cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa waxa ay siisay dekeda Berbera in ay noqoto derked lagu soo dhiirado, islamarkaana macmiil weyni ay danayso in ay wax kala soo degaan islamarkaana ay wax ka dhoofiyaan. Dekeda magaalada Berbera ee Somaliland oo shirkadda DP World ay gacanta ku hayso ayaa waxaa lagu sameeyey maalgashi weyn, islamarkaana isbedelo waaweyn oo dekedaasi gudaheeda ka socda ayaa noqday mid soo jiitay maraakiibta waaweyn ee dhinaca ganacsiga ee iyagu doonaya inay dekedaasi ku xidhaan, islamarkaana badeecadaha koontiinarada halkaasi ay keenaan si looga sii gudbiyo qaaradda Afrika inteeda kale. Dekeda magaalada Berbera ayaa waxaa warbixintan lagu sheegay inay tahay mid kaalin weyn ka ciyaaraysa marinada muhiimka ah ee dunida meelaha ay dhacaan, taasina ay si gaar ah dekeda Berbera u siinayso inay noqoto mid lasoo xiiseeyo islamarkaana soo jiidata indhaha caalamka. Dekeda magaalada Berbera ayaa dhowaan warbixin uu soo saaray World Bank waxaa lagu sheegay inay tahay dekeda dhinaca marka la eego horumarka ka socda iyo kaalinta ay kaga jirta qaaradda Afrika ay kaalinta labaad ka gashay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.